Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa maanta ku wareejisay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo xubno ka mid ah guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 qalabka caafimaadka xanuunka coronavirus, kuwaas oo kala ah kuwa baadhista degdega ah lagu sameeyo, mishiinada neefta siiya bukaanada aadka u liita ee ventilatorska la idhaa, iyo kuwa ay shaqaalaha caafimaadku iskaga difaacaan xanuunka COVID-19. Ugu horreyn waxaa sharaxay waxa uu qalabkani yahay daktar ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan aan rabo inaan maanta dul istaaga waxaa weeyaan test kityada. Test kityadaas oo aan kolley ugu talagalnay ama u qiyaasnay inay awooddo in massive testing sida waddamada hormaray ay sameyso. Massive testingan waxaan insha Allahu tacaala rajeynayaa in uu u shaqeynayo qofka hal mar within 15 minutes, the first 15 minutes, inaan heli karno resultigiisa approximately inuu cudurkii coronaviruska uu qabo ama uusan qabin. Calaamad ayuu signal bixin doonaa qalabkan yarka, cassette ayuu leeyahay. Markuu calaamaddaas bixiyo, waxay sheegi doontaa qofka positive inuu yahay ama inuu negative yahay in the next 15 minutes. Waxaa kaloo ku jira ventilators oo very highly qualified ah oo aan isleeyahay waa the best quality oo xataa loo isticmaalo qaarkood life saving ama life threatening conditions. Saddex mashiin ilaa iyo 13 mashiin oo kala duwan oo ventilators ah ayaa qalabka la socda. Ayagana waxay u shaqeyn doonaan kolley oxygen supporters weeyaan. Waxaa kaloo ku jira oo ayadana ugu muhiimsan markii laga hadlayo coronaviruska, dhakhaatiirta ka shaqogelaysa coronavirus protectionka ama protective PPE waxyaabaha la yiraahdo, inay dhakhaatiirtan u heli doonaan ama ay chance u heli doonaan in dhakhaatiirta ay ayaga protected ahaadaan si ay u daaweeyaan shacabka.
Guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid ayaa uga mahad celiyey shaqaalaha caafimaadka dalka shaqada ay u hayaan ummadda.
Maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalabkii aanu ballan qaadnay oo sidaa doctoorku sharaxay ka kooban rapid test oo ah in ilaa 20,000 oo xabo ah oo lagu talagalay in qofka xanuunka looga baqdo test markiiba 15 mirir gudahooda lagu ogaan karo. Waxaa ku jira iyaguna 13 xabadood oo ventilators ah oo saddex waaweyn iyo 10 yaryar ah. Muhiimadda ugu weynana runtii waa ka hortaggii iyo shaqaalihii, kalkaaliyayaashii iyo dhakhaatiirtii caafimaadka oo aan runtii halkan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iideeyo inaan uga mahad celinno hawsha mugga iyo miisaanka leh ee ballaadhan ee ay ummaddeenna u hayaan. Waxaana runtii qalabka ugu badani uu marka laga imaado rapid testkaasi uu noqonayaa shaqaalahaas badbaadadooda qalabkii loogu talagalay, iyagoo ogtihiin kaalinta ay runtii kaga jiraan. Maaragtay, Ilaah baa wax maaragtay nafta iyo ajashaba Ilaah baa haya, laakiin badbaadada ummaddeenna halka ay kaga jiraan.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa shirkadda Telesom uga mahad celiyey qalabka ay soo gaadhsiisay.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka, in halkan aanu ka soo qayb galno xafladda wareejinta agabkii caafimaad ee shirkadda Telesom ay ugu deeqday in lagaga howlgalo oo wax lagaga qabto xanuunkan dunida aafiyey COVID-19. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Hawl weyn oo laydiga bartay oo aan hadda ahayn ee mar walbo qarankani u baahdo taakule iyo gacan laydigu yaqaanay baad samayseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay qalabkan maanta aan la wareegayno oo uu ugu horeeyo 20,000 oo kit oo ah qalabka lagu shaybaadho xanuunka qofka uu ku dhaco inuu yahay gacanta ugu weyn ee maanta dalku u baahnaa. Waxay naga caawin doonaan inaan sawirka saxda ah ee heerka xanuunku uu marayo la ogaado. Shaqaalaha caafimaadka ee xarunta caafimaadkaa jooga isagaa u baahan la ilaaliyo naftiisa, horta la badbaadiyo. Taana qalabkii loo baahnaa ayaa iyagana ugu jira oo halkan ilaa ay ugu jiraan 2,000 oo xabo oo qof oo dhammaystiran wejigii iyo gacmihii iyo dharkii xidhanayaba ah. Waxaa u muhiimsan oo kale qofka marka xaaladdiisa caafimaad ay halis gasho ee u baahdo in neefsigiisa la caawiyo, ventilatoradii caawin lahaa. Xaqiiqatan weli marka laga rabo WHO malaho afar ventilator keentay, tira intaa leeg 13 ventilator oo weliba qaarkood yihiin kuwii waaweynaa Waa markii ugu horreysay.
Ugu dambayn, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ku hadlayey afka guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland, ayaa sharikadda Telesom uga mahad celiyey qalabka ay ku wareejisay.
Bil iyo 20 cisho wax maaragtay aan gaadhaynin ayaa lagu dhameeyey maalintiina lagu wareejinayey. Runtii aa ka warhayseen inaanu kagala wareegnay xarunta madaxtooyada Somaliland shirkaddana Telesom lacag dhan 400,000 iyo oo kaasha iyo qalabkan maanta la keenay oo ahaa $650,000. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala maalkiina ha idin barkeeyo.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishanka Saab, Hargeysa. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.